Salaamu calaykum saaxiibadeydii qaaliga, salaam sare, soo dhawaada. Haddii ay maalin ku tahay wacan, hadday habeen ku tahayna wacan. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago in yaroo kooban. Xaqiiqdu ayaa waxay tahay waqtigan aynu joogno in badan waad ilmeyn doontaa, mana heli doontid ruux dareenka qalbigaaga fahma oo gacan naxariis leh ku siiya, balse waxaad arki doontaa dad fara badan oo ku weydiin doona sababta aad u ilmeynayso. Taas ayaa ah ama waxay kugu noqon doontaa damqansho qalbigaaga. Sababtu waxay tahay dadka hadda nool noloshu waxay ka fahmaan inta ay dantooda tahay oo keliya. Haddaad aragto qof dhoola caddaynaya, micnaheeda ma aha inuu faraxsan yahay. Waxaa suurtagal ah inuu kaa iibinayo ama uu xayeysiinayo ilkihiisa caddaanka ah. Waxaan rajaynayaa maalin wacan oo qurux badan. Bye bye.